Waa habeenkii xalay ka tegay kursigaa inuu soo fuulo. Shacabka Soomaali buu khatar ku yahay, dhulka Soomaali buu khatar ku yahay, adiga idinla hadlayo khatar igu yahay. May garatay? Ya waxa weeye, Maxamed Farmaajo, kursiga ma soo fuulaysid, ma soo fuulaysid. Dagaalkeenina hadduu bilowday, Bilqanay, hadduu dagaalkeeni bilowday, habartii Bilqan heedayseena Bilqanay, hadduu dagaalkeeni bilowday, Maxamed kursiga soo saar. Maxamed ina Maryan, kursiga soo saar. Kastuumadaydaad ku jirtaa, anaa kursiga soo saarahaya, anaa naag Hawiye ah, anaa Hawiyaha sixir haya, anaa wadaada keeni haya. No more, sixirkaagana kuuma shaqaynaya. Finish. Sixirtooy, sixirtooy, sixirkaagana kuuma shaqaynaya. Nolosha ka dhigatay ya sixirka kuuma shaqaynhayo. Ahi, waxaa la yidhi fartii hee ya fartii dhaqdhaqaaq, maxaa la yidhi? Gunta fartii tuu qofkii tuuga abaali, fartii u baratay inay waxaddo, gacantii u baratay inay xaddo wax, all the time ay ku jirto inay waxaddo, ilaa gundigeeda la gooyo maahayna tuugnimada kama baxayso, tuugnimada kama baxayso. Aniga iyo adiga weeye. Hadday noo bilaabatay, haddaya kaabo shirarka aad wadid, sixirada aad Uganda iyo Kenya ka soo qaadatay, wadaadada aad ku taxdiisisay, asaga Murursadaha shirarka aad ugu qabanaysid, dagaalada aad rabtid inaad ka rabtid magaalada Muqdisho, Hawiyaha inaad isku dirtid, isku soofaysid, ya waxa weeye kursigaa ku soo fuushid. Ina Farmaaje, ina Farmaaje anuu ila dhashay, anaan u fadhiya meesha, laakiin in adeerkaa nin Murursadaa soo saara kursiga oo xiniyihiisoo kale leh, kan xiniyaha aad ka jartay, kuwa xiniyaha leh ee rufyaamiinta marna ka tegahaya, maxay ahayd, Xalana gelahaya, jaajuusiinta ya Xuseen Macalin iyo Xasan Macalin iyo jaajuusiinta ya iyo ina cayntay jaajuuska wareegahaya shalay Maxamed meel kasta ku caayihayo, iyo Khayra Duufle ee maanta ahaanada dalka Soomaaliya meeshaa dhigeen. Ya waxa weeye adiga iyo adiga weeye. Cali Dheere waa la heshiisay, yes. Xasan Culusow, Cali Dheere iyo argagixisada wuu la heshiiyey, yes. Xasan Culusow iyo Maxamed Farmaajo xiriir ma leeyihiin? Yes. Jaajuus ma u yahay oo khadka ma ugu jiraa? Yes. Waxa weeye Xasan Culusow tuug weeye, Maxamed Farmaajona tuug weeye. Laba tuugoo dalka maanta meeshaa yaalla dhigay weeye. May garatay? Waxa weeye haddaad ku heshiiseen Xasan Culusow, Xasan tuugow, haddaad ku heshiisay Daarood kale keeni mayay, kan kastuumada Murursadaan keeni hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ka shilaynaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 sano Hiraabow, Hawiyow, waad ka shalaynaysaa haddaad Maxamed Farmaajo kastuumo Murursada ku jiro kursiga ku soo celisaan. Walle iyo bille tanama noo dambaysaa idinku dhacaysa. Khaa'in naag kastuumadeeda ku dhex jira weeye, doqona oo ina la yaala qurunaa weeye ee maxay haytee maanta ah, maxay hayteen hoos fadhiya kastuumo naageed inay kursiga kusoo saarto. Iyo haddaaya waxaan maqlahay mid dhahayay oo la waraysanahayay, waa inaad naag Hawiye qabtaa, waa inay hooyadaa Hawiye tahay, waa inaa kastuuma Hawiye ku jirto dhareer kaa daadanhay. Yes, waxaa Xamar ka socota, waxaasa Xamar ka socota. Hahe, you're right, been kuu sheegma, waa runtii. Waa inaa kastuuma Hawiye ku jirtaa, ama hooyadaa waa inay Hawiye tahay, ama waa inaad naag Hawiyaa qabtaa, markaasaa kursiga lagu ogolaanayaa. Waa runtaa, caraan kaa diido, caraan kaa diido. Ninka baasaboorkiisii tuugnimo, corruption, lacagihii uu xaday, seediyaashii jaajuusay ya ee baasaboorkii looga qaatay banka fraud iyo wire fraud iyo tax fraud ee IRS ta haysato, ya IRS ta haysato. Joornaalka fiiriya, April 31st 2021 fiiriya, oo iska bixin laayahay, oo baasaboorkiisii documentigiisa looga qaatay, maanta homeless uu yahay, oo maanta hoosta uga jiro Xasan gacan ku gabasho yahay, oo maanta uusan power wuxuu ku hadlay aqoonine ee uu yahay ina la yaal candho hoos fadhiya. Waa ballan Ilaahay sayna Bilqaney, hawshaad ku jirta waa kula socdaayo sixirkaagee. Hadday noo bilaabanaysaa campaignkeeni, hadday noo bilaabanaysaa campaignkiisa, asaga qol buu ku jiraa, ma hadli karo, isma difaaci karo, ragga iskama celin karo, shacabka Soomaaliyeed hadal kuma qancin karo, wuxuu waddankii dowladda ka damacsan yahay kama hadli karo, khaladaadkii uu galay shacabka Soomaaliya kama raali garayn karo, dembiga uu Soomaaliya shacabkii dalka ka galay kama hadli karo, dembiyadii iyo khaladaadkii uu galay apologize kama bixin karo, ragga lama loolami karo.
Adaa ninkaaga xiniyaha qabto, qol ku xareeyo, xiniyaha ka jaray, doqon yahay, doqontu kala jirin. Adaa sixiraday, kiniiniyada ku daldalaya hada ligri ilmo yar intuu isku soo xindaamo ya ba aniga meelaha layga caayahayaa oo magacyada soo bedelaysaan. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay inaa isku soo dhardhiganaa bilqanay, islaanta bilqanay tuugada xaaraanta nagu soo gashay. Waa ballan. Sixirtoo yahay, islaan yahay duqda ah oy dhali karto, duqu yahay duqdu dhan kala jirin oy dhali karto. Tuugada labada baasaboor haysato, labada baasaboor haysato, tuugada ah North America soo dhacday. Waa ballan, waa ballan. Intaad qol ku xaraysan inaa adiga u aroorato, waa calacashaa tima ka socda, kula socdaa. Sixirtoo yahay, sixirtoo yahay, waa kula socdaa ani. Tuug khaa'ina, nacas ah, inalayaala, qurun ah, oo xin badan, oo wasakha, oo edab daran, oo dayuus ah, oo dadka isku dira, oo xanuunsan, oo jiran. Adeer, gurigiisi geyso, Qadar ku cesho ama Afrika ka dejiso. Uma qalma dalka Soomaaliya inuu maamul ka noqdo ama biitooni ka noqdo, xitaa uma qalma. Anaa kuu sheegahaye, khalad buu kursiga shala kusoo fuulay, iyo tuugnimo iyo been iyo khiyaamo iyo riwaayad beena. Maba istaahilaba dalka Soomaaliya, maba hogaamin karaba, maba hogaamin kara dalka Soomaaliyeed. Biyodooni xitaa kama noqon karo dalka Soomaaliya. Markay nin xanuunsan ay sixir ku afuufaysa ee wadaaddo u keenayso, oo qol ugu xiran yahay, oo dhaandhaano hadli karin, oo 10 face, siduu Xasan u leeyahay, maalinba nooc baa nahay, maalinba waa nooc, bipolar weeye. Siduu Xasan bipolar u yahay, asagana bipolar u yahay. Maxamed ina Maryam kaasi waxaa leeyahay, Maxamed ina Maryam, islaanta kastuumada gashatay ee jasiiro wareegaysa, ee guryaha xoolaha ku qalaysa, ee tuuga tuugu gela jirin, ee annaga gurigeennii dhacay ood gurigeennii ka iibsatay, ee gaafow ah, ood guriga aad ku casubanaysaan, cuntada u keenaysaan, oo gurigeennin Xasan tuug uu dhacay iyo Sahra Indayar. Waa kula socdaa dhaqdhaqaaqaaga, waa kula socdaa. Sixirtooye, sixirtooye, sixir kugu noqoyay, musiibo kugu dhacday, sixirka kugu noqoyay. Islaa yahay laclacda ah ee korkeeda mashadooyada wasaqda ah, tuugada ah. Taasi waxaan leeyahay naagta xunta ah ee tooshka u haysatay ina Farmaajo qolka ku xiratay, ina Maryam, doqonka magacay la wadaaga ee raba wasaqdii iyo magacii aabbahay, wasaqdii iyo caayidii aabbahay qabriga kelidii waa inuu soo celiyo. Kastuumadiina kusoo, kastuumada intaad ka soo baxdaan Murursad, xiniyihiina la imaada. Raggiinaan dhuumanaye ee jasiiro ku shirahaya, ee bilqad idin shirinaysa, ee qadada idin karinaysa, ee gurigeeda idinku casimaysa, ee asagana wadaadada lagu afuufahayo, xiniyihiina kusoo kara. Xiniyaha alla idinka gooye, xiniyaha alla idinka ila laangaab baa tihiine, ila laangaab baa tihiine. Inaad candho gabar niliga qaba candhadeeda hoos fadhiisataan maahayn, ma isi soo saari kartaan? Isu soo saara, xiniyaha la idin qabay. Wasaq yahay, wasaqda kala jirin. Shalayna waad caayayseen, seedigiin baa kastuumada uga dheganaydeen, seedigiin baad haysateen shalayto, seedigiin baa idinka baxsan, waa albaabka u taagneydeen, seedigiin baad Hawiye kursiga uga ceebsateen, seedigiin baad miidiyaha meel kasta la taagnay, seedigiin baad qarxiseen lacagihii adduunka u yaalay uu dhacay, yaa ku jaajuusteen Trump iyo Maraykan ku jaajuusteen. Ha markaasaad maanta waxaad rabtaan miya inaad intaad u dhuumataan soo saarataan xiniyihiina? Xiniyihiina laangaab baa tihiin. Waxaa caddeen iya inaad laangaab tihiin. Xiniyihiina kusoo fuula, xiniyaha la idinka jira Murursade, xiniyaha waaye, xiniyaha beele, xiniyihiina ku yimaada. Ina Farmaajo kursiga idinma soo fuulahay. Nin damboo Mareexaanana ku shaqaysan maysaan, kastuumana uguma imaanaysaan. Waa reerka afar qooble ee tuugada ahay, sixirada dhaqan ka dhigtay, aan xishoonaynin, oo seedigood iyo maxay tahay gabadhooda ninka marada ka qaaday, ilmaha u dhashay ka xishoonayna, shalay meelaha ku caayaya. Wasaqda, wasaqda kala jirin. Anaa idiin sheegahaye, waa maanta inoo bilaabatay afar qooble. Adeer, waxaa weeye hiraab baad hoos fadhiisanaysaan, Hawiyaad hoos fadhiisan, markay laangaab baa tihiin, laangaab baa tihiin. Xiniyihiina kuma soo fadhiisan kartaan, kursigana iskusuma soo saari kartaan. Khayroo khaniis ah oo dabada duleelaad wadataan, iyo ina cayntoo jaajuusa, iyo kii jaajuuska Xuseen Macalin iyo walaalkiis Xasan Macalin. Waxaa weeye xiniyihiina ku imaada. Habartaan xuntoo laclacdee mashadooyadoo duqdaho, wiilkeena 20 jir asagoo ay sixirata ka haysatay, laclacda ilkaha artificialka Turkiga kasoo samaysatay ee mashadooyada ah, Ee sixirtooyda tuugada ah ee argagixisada la shaqaysa, Caldheere la shaqaysata, waxaa weeye xiniyihiina kusoo fuula kursiga, waa kala nabadgelaynaa. Laakiin intaa Sayna Bilqan ee mashadoonyaha wasaq ah, Sayna Bilqan oo meel kasta daasan, Sayna Bilqan oo tuuga ah, Sayna Bilqan oo maxay tahay argagixisada la shaqaysa, idinkoo argagixisada la shaqeeya, idinkoo Cali Dheere la shaqeeya, kursigaas shaqo kuma lihidiin. 4.5 weeye, shaqo kuma lihidiin. Waa inaa hoos fadhiisataa reerka Hiraab. Waxaad shalay samayseen waa ina faatakum. Kibir jabsaan le, kibir jabsi, kibir jabsi, kibir jabsi, kibir. Waa anaga iyo idinka. Maxamed Farmaajo waad ka hari weydeene, hoostaad ku haysataane, afar qooble dhur waayo sixiroolayaal. Waa aniga iyo idinka, waa saa isku dabagalna. Waraa Soomaaliya raalliga reer baa warkooda iisoo jiqjiq dhahay. Hadduu magaca aabbahay bedelo, Soomaaliya may maqlaysaan? Magaca aabbahay Farmaajo hadduu bedelo, wallaahi bilaahi tallaahi waa daynahayaa. Hadduu magaca aabbahay intuu bedelo Murursadaha jiliq oo jiino futo Murursado magaceeda uu la baxo aabbaheeda, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan soo hadal qaado anaa gardaran. Waa inuu magaca aabbahay bedelaa. Wacalka wacalku kala jiro aabbahay inkiray, waa inuu magaca aabbahay bedelaa. Raalliga noqdo nimankii ila hadlay oo reerkii maxay ahayd ila hadlay oo reer Guda Biirsiyo oo igala hadlay Maxamed Farmaajo. Waan ogahay inaad jeceshihiin, laakiin sina ku dayn maayo Maxamed Farmaajo. Calaa cashaa miya timi ka soo baxaysaa? Waa maya. Qabri baan ku kala tegaynaa aniga asaga, qabri baan ku kala hoyanaynaa. Maalintaan dhintuu iga nabadgelhayaa Maxamed Farmaajo, iyo maalintuu dhintuu iga nabadgelhayaa, iyo maalintaa islaamtaan dhimato oy naga dhex baxdo, reer Farmaajo ka dhex baxdo, sixirtooyda reer Farmaajo kala fogaysay ee hantideeni dhacday, tuugada ah, habarta xuntoo laclacdahay, mashadoonyada ah ee ilkaha artificialka Turkiga ka soo samaysatay, duqda ah. Taasi waa habarta xuntoo sixirtooyda ah ee maxay ta Murursado shirshirinaysa ee jasiiro ku shirshirinaysa ee ninka ii soo saara oo prime minister baa ka dhighayaayo, doqon baa haysanaayo, inalayaal baa haysanaayo, wacal baan haysanaayo, kastuumadaydu ka jiraayo, anuu ii sixiran yahayo, waa jiran yahay, waa disabilityo, bipolar buu qabaa, kiniiniyaan siiyaayo, ii soo saara. Waa calaa cashaasoo timi ka soo baxdaa Bilqan, waa calaa cashaasoo timi. Tuugga dalka meeshaan dhigay ee Xasan maanta meeshaan dalka uu dhigay waa kan aniga magacay la wadaaga, ina Farmaajo, ina Maryam. Tuugga waddanka maanta meeshaan uga tegay waa asaga, waa asaga. Waddadu Xasan koobiga ku haya ninka falkiyey waddadan waa asaga. Rubaa idiin sheegaya. Taasi waa meeshaas. Waxaa usoo galay ninka tuugga ah ee dhudhuumaraya qolka ku jira. Rag haddaa u tahay banaanka soo baxa oo shacabka hadalkaaga ragnimada intaa la soo baxday ragga la googooso. Ma la googoosan karta? Marka Xasan Culus oo 40,000 US oo ku siiyaa, Xasan Culus oo 40,000 US u qaato oo xildhibaankiisa lacagtiisa qaato ayuu adig kugula dagaalamaya qabiil. Adigana power ah banaanka usoo baxda ma tiri. Maanta waxaa tahay la hayste, hostage oo wax kugu shaqaysta ood u shaqaysid oo USC baad raadinaysaa. Waxaad u shaqaysid oo USC daa u shaqaysid. Waa ogay Xasan iyo adigana khadkaa isugu jirtaa. Laba tuugaa tihiin, laba khaa'in wadan baa tihiin, laba ciyaal suuq baa tihiin, laba bipolar qabo maalinba nooc wejigooda nooc yihiin baa tihiin. Waa ogahay, waa la socdaa inaad saaxiiba tihiin oo asaga Xamarku soo geliyey. Waa ogahay kuhay arooy arooy nin Daarood haddii aan waayo kanaan dhiganaynaa, beri aan ka ceersanaynaa, kastuumada noogu jiro wiilka noo aan garaacaynaaye, arooy arooy arooyda ku haya. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Ilaahay idankiis ma soo noqonaysid, Ilaahay idankiis ma soo noqonaysid, Ilaahay idankii ma soo noqonaysid, Ilaahay idankii ma soo noqonaysid. Tuug yahow tuugu gela jirin ee naban, ee shaqaalaha u naban, ee la haystaha ah, ee hostageka lagu haysta, ee booyga ah, booyiga ah, ee nacaska ah, ee aniga ii xiniya burbuuran. Ha, aniga sina ku dayn maayo. Ahay, waa ogahay in layla soo hadlay oo dad maxay iska daa walaalkaa weeye, iska daa walaalkaa weeye, iska daa walaalkaa. Walaaltinimada waa isaga garan waaye, anoo dumara ma garanhayo. Waxaa isku nahay ninkii iga xushmeyn waaye, anigoo dumara xushmayn mahayo. Ninkii aniga i xushmeeya ayaan xushmeynayaa.
Asagaa markaa iiga istaahila inaan xushmeeyo, inaan ciso, asagaa iga istaahila. Waxaa isku nahay ninka ii og oo igu ixtiraama. Waa aniga iyo adiga bilqan, aniga iyo adigay noo bilaabanaysaa. Asaga dhabarkaagu ku jiraa, kastuumadaada wasakda badanoo da-ayso uraysu ku dhex jiraa, laakiin xiniinyaha asaga adiga aad inta xiniyihiisa kala soo wareegtay, ya xiniyihiisii baad igula dagaalamaysaa. Waa ballan Ilaahay, ani iyo adiga ninkii raayaa reerka u harhaya. Tuugo yahay, tuugadu dhashay. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Shalaad Soomaali sirteen, shalaa shacabka Soomaali sirteen, shalaa qabiiladii Hawiyo sirteen, shalaa qabiiladii Hiraaba sirteen, shalaa Soomaali sirteen, shalaa dalkii Soomaaliya iibsateen. Maanta ma siraysaan. Anaa miidiyaha idiin taagan. It's me, it's me, anaa idiin taagan. Taasi waa halkaa. Wadanka waa ogaay gaalaa haysata, gaalada xalana wadata, ninkay rabtay keensanaysaan. Idinkaa mas-uulka UN, international community. Haddaad keensataan Maxamed Farmaajo, naagtiisana argagixisada la shaqaysato, Sheekh Cali Dheerana in adeerkeed yahay, argagixisadana ay la shaqaysato, ay lacag siiso, ay ku support garayso dalka in la qarxiyo, wixii wax qarxinahayayna in adeerkeed Sheekh Cali Dheere, idinkaa mas-uulka ah. Waan ogahay dalka waxaa haysta UN, ninkay rabaan bay keensanayaan, ninkay rabaan bay ceerinhayaan. Idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah. Naagtiisa Sheekh Cali Dheere la dhalatay waa argagixiso Al-Shabaaba, waa naagtii wax qarxinaysay, dad badan bay sun ku dishay. Idinkaa mas-uulka ah haddaa Maxamed Farmaajo kursi kusoo celisaan, idinkaa mas-uulka ah. Anoo walaashiisaa idiin sheegay oo idinka afeefanhayo, ma istaahila dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo, ma istaahila dalka Soomaaliya. Laakiin Xamar waa deganaan kartaa, hostage waa noqon kartaa, dhareerka halkaa waa ku daadin kartaa, qolkaa waa ugu xirnaan kartaa, wadaaddo iyo sixirowlayaalna way kuu keeni kartaa. Aday kuu taallaa haddaa ku dhimanaysa Xamar iyo haddii kaleetaba. Laakiin dalka Soomaaliya ma hogaaminaysid ina Farmaajo, ina Maryan, ina Maryan. Markii aabbay kuma dhalin horaad u tiri aab Farmaajo ima soo korsan, ood been ka sheegto, tiri xerooyinka waxaan ku jira meesha maciyaalka maxay tahay wacaladaan ku jiray, orfanahan ku jiray, aabba ima soo korsan, ood aabbaha been ka sheegtay, aabbahay baad been ka sheegtay. See kugu daayaa? Sixiroolayaal yahow, sixiroolayaasha la wareeghaya, wasaqda tuugada, labada ciyaal suuqay tuugada isdaba cararhaya. Waa ballan. Taasi halkaasaa uga baxaya. Bilqan, islaamta bilqana duquda ah, ilkaha artificialka Turki ka soo samaysta, duquda ah ee korkeeda mashadoonyada ah, ee sixirtooyda ay kastuumada iyo meel kasta sixirada iyo boorsada ku wadata, ee wadaadada u fadhiyaan guriga u fafadhiyaan, ee ku habaysa asaga sixirka, ee guriga reer Farmaajada sixir ku kala ceyrisay, tuugo hantideennina ay dhacday, hantideennii guryaheennina ay dhacday, tuugo ay tahay baa idinla qaybsanahay. Taasaan maanta meesha usoo galay. Kow, ta labaad waxaan ka hadlahayaa Soomaaliyay, anu run baa idiin sheegahayaa. Dalka meeshii ugu dambeeyuu taagan yahay. Dalka waa la kala qaybsan hadduusan Ilaahay odhan. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa Soomaaliya qaaradeeda inay mid noqoto. Dhegaysta, waxaa weeye maamulka magaalada Muqdisho ka jiro waa maamul qabiil. Xalay waxaan maqlahayay khadka ayaa la iskula jiray dowladda Turkiga iyo China iyo waxaa isugu jirtay Sacuudiga iyo waxaa isugula jiray baa la yiri, maxay ahayteen, Qatar. Khadka ku wada jira xalayto iyo Xasan Culusow, ninka qabiilka ka buuxa ee qabiilka keliya ah maamulka ka dhigay, ee raba magaca Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed inuu ku tuugsado, magaca Soomaaliyeed inuu adduunka ugu boobo, magaca Soomaaliyeed, calanka buluga uu rabo inuu adduunka ku dhaco, gaalada iyo Carabta iyo Muslimiintana uu been ugu sheego, yidhaha Soomaali baan hogaamiyaa. Soomaali ma hogaamiyo, waa tuug, waa tuug corruptiisna ah, qabiiliista ah. Hiraab, Hiraab waxa la yidhaahdo magaaladii Muqdisho ka dhigay. Caasimadii buu fadhiyaa, gobol ma aadi karo, gobol ma haysto. Caasimadii buu calankii Soomaaliya beenta ugu sheegahaya.
Shalay wuxuuna yidhi Etoobiyaan baa baddeena qaadanaysa. Shalay shacabka iyo meel kasta iyo masaajidada wuxuu ku yidhi Soomaaliyay kaca. Maxaa ka dhacay? Arooy, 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 Abgaal iyo Abi waa walaal. Arooy, arooy, ma ka dhacday? Ma soo dhaweey arbaarka? Ma ku soo dhaweey? Ma geeya badda Liido xeebta? Wiil yar oo Soomaaliya baddiisii askartii Abi ma dishay? Badda horteeda ma ku dishay? Miyuu ka hadlay? Waa maya. Shacabkii asaga ku qabiilka ahaa ee Hawiyaha ahaa ee Hiraabka ahaa ee shalay u hiilinahayay ee qabiilka ku kiciyey, uu Maxamed Farmaajo qabiilka ugu kiciyey.